بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan waxaan ku duubaynaa cajaladii 15aad ee kitaabka Alfiyat Suyuudi fi Musطalax Alxadiid, waxaana inoo akhrin doonaa Sheekh Maxamed Al Amiin. Dhegeysi wacan.
Wahuwa xaafidku aladii kii weeye yurjacu loo noqon ilayhi ladiga fi tasxiixi xadiidka saxiixintiisa iyo watacdiili ruwaadda tacdiilinteeda iyo watajriixi an yaxfada bisababi an yaxfada inuu xifdiyey sababteed baa loola noqon assunnata sunnada maa shaygii inuu xifdiyey saxa asaxay oo sunnada ka mid ah. Wamaa ay ladii shaygiina waa inuu xifdiyo yadrii uu ogaan bihi ladiiga al asaaniida asaaniidda. Wamaa shaygiina waa inuu xifdiyo qad wahima ruwaaddu ay ku gafeen, qad wahima ay gafeen fiihi fiigiisa alruwaatu ruwaad, zaa'idan xaalu yahay kii zaa'ida kay ku gafayaan, ow mudrajan ama ku mudrajahoo aan xadiid ka mid ahayn oo la dhex geliyey. Wamaa shaygiina waa inuu xifdiyo nahaja uu caddaaday bihi bisababihi aliclaalu iclaal fiiha fil asaaniid, wixii sababtiisa asaaniidda uu ku iclaal ku caddaadayna waa inuu xifdiyo. Macnaha sidaa wey, an yaxfadadu waxay beddel ka tahay waa bad bad waa aantu waa masdariyo, kolkaa xaraf jaar baa u qadaran oo ba'hoo sababiye ah, kolkaa waxayna ku tacalluqu yurjacuda. Fa huwa aladii ilayhi fi tasxiix yurjacu bian yaxfada, see loola noqon an yaxfada bisababi an yaxfada inuu xifdiyey, saa darteed baa lagu noqonayaa assunnata sunnada. Kolkuu hadda xifdiya unbaa loo noqona maa shaygii uu xifdiyey saxa oo asaxay ka bedel assunnatada. Wamaa yadriida iyadana wowdu waa caadifo, maada waxay ku xafdan tahay assunnatada. Wamaa shaygiina waa inuu xafdiyo ninka xaafidka noqoni yadrii uu ku garanayo bihi isaga al asaaniida isnaadyaalka. Wamaa shaygiina waa inuu xifdiyo qad wahima ay ku gafeen fiihi fiigiisa alruwaatu ruwaadu, shaygay ruwaaddu ay gaf ku dhigeenna oo asaaniidda ana waa inuu xifdiyo. Zaa'idan xaaluu yahay kii zaa'ida, asaaniid qura meehe yacni si kastaba xaaluu yahay kii zaa'ida kay ku gafeen waa ziyaado ay ziyaadiyeen, oo mudrajan xaaluu yahay matnigaa la dhex gelin ama isnaadka waa shay aan sanadkii ama matniga ka mid ahayno lagu dhex daro ninkii raawi ah ku dhex daray. Wamaa shaygiina waa inuu xifdiyo nahaja uu caddaaday bihi bisababihi aliclaalu iclaal fiiha fi lasaniid, wixii sababtiisa iclaal cudur uu ku caddaaday oo asaaniidda ana waa inuu xifdiyo. Ninkaas waa xaafid kolkaa. Yadrii xaal uu yaqaano yuu xifdi isdilaaxal qowmi qoomka isdilaaxooda waa inuu yaqaanaa, iyo watamyiiza kala madhid ama tafaawudka bayna maraatibi rijaali ragga sanadka ah martabooyinkiisa kala soocnaanta u dhaxaysa waa tafaawudka hadda garo, taana waa inuu yaqaano. Mayaza qad mayaza xaal uu socay fii hiqatin fii sifati hiqatin iyo waducfi sifada hiqada la yidhaah, ileen waxa hiqa lagu noqdo sifadaas ducfiga wuu socay. Wadibaaqi dabaqooyinkana waa inuu og yahay. Dabaqooyinku waxaa weeye yacni meelaha ay dabaqa dabaqo weeye casriga zamankiisa kolkii la eego inba waa isku dabaqo, way kala koreeyaan way kala hooseeyaan, intaa oosa dhanna waa inuu yaqaano wey. Gow kadaa sidaasuu xadda xadeeyey alkhadiibu khadiib.
Lilidlaaqi ku odhaanshaha nin muxadi xaafid lagu odhanhayo saasuu xadeeyey Khadiib. Khadiib baa saa xadeeyey buu leeyahay. Khadiibku waxa weeye waa nin muxadid haadi, Abubakar Alxaafid Axmed binu Cali binu Thaabit Albaqdaadi, Khadiibulbaqdaadi baa la odhan jiray. Kadaa Alkhadiibu, Khadiib xadda wuu xadeeyey lilidlaaqi ku odhaanshaha lagu odhanayo xaafid, saasuu yuu xadeeyey. Kadaa mithla daa, sidaa aan soo sheegnay een ka warrannay ayuu idlaaqa yuu ku xadeeyey Khadiib. Kolka alfaadii ninka muxadidka lagu idlaaqi jiray xaafid baa ah. Xaafidkuna waa in loo noqdo tacdiilka iyo tasxiixa iyo tajriixa. Sida loogu noqonna waxa weeye waa inuu sunnaha xifdiyo wixii asaxa kow, waa inuu xifdiyo wuxuu asaaniidda ku ogaado, waa inuu xifdiyo wixii ruwaaddu ay gafeen oo ama zaa'ida ama mudraj ah, waa inuu xifdiyo shayga uu ku caddaan karo iclaalku oo fiiha fil asaaniidi, kolkaasuu xaafid noqon wey. Waa inuu kala soco bayna manaatibi rijaal, ragga maraatibtooda say u kala tegsan yihiin waa inuu kala madho fiqada iyo ducfigaba, dabaqooyinkana waa inuu kala madho oo kala yaqaano. Kolkaas yaa xaafid la odhan karaa. Sidaa waxaa caddeeyey oo ku xadeeyey hee Khadiib, ninka la yidhaha Khadiibu Albaqdaadi waka. Wasaraxa Almiziyu an yakuuna maa yafuutuhu aqala mima calima. Ninkan kale xaafidka Mizi la Mizi xaafid baa la yidhahdaa, Muzi Yuusuf binu Zaki Cabdiraxmaan binu Yuusuf Alqudaaci baa la yidhahdaa, Abulxajaaj Yuusuf ibnu Zaki Cabdiraxmaan binu Yuusuf Alqudaaci ninkaa wey. Wasaraxa wuu caddeeyey Almiziyu, Sheekh Mizi wuxuu ku caddeeyey xaafidka an yakuuna inuu ahaado maa yafuutuhu xaafidka wixii ka taga oo uusan qabanin xifdiyin aqalla inuu ka yar yahay mimaa calima, wixii aan soo sheegnay oo badan intuu yar yahay, intuu ogaaday iyo intuu ka tag intii ka tagtay ee uusan ogaanin waa inay yar tahay inta ka tagtay ee dhaaftay. Wasaraxa Almiziyu wuxuu caddeeyey an yakuuna inuu ahaado maladii shaygii yafuutuhu ka taga oosan ogaanin weeye aqalla kii ka yar mimaa calima waa inuu ka yar yahay. Kolkaasaa macnaha xaafid la odhan weeye. Mizina saasuu ku xadeeyey wey. Kobta xaafidkii kaga bax laqabkii xaafid ahaa. Wa duunahu muxadithun an tubsira min daaka yaxwi jumalan mustaktara. Wa duunahu sokodiisuu ahaaday muxadis, laqabka muxadidka ana ee saaxibulxadiidka iskale, laqabkaasaase xaafidka ka hooseeya. Oo kolkaa maxaa isagaa lagu tilmaami? An tubsirahu waa inaad ku oqoonsato min daaka madkuurkii wixii xaafid loo sheegay oo tilmaana yaxwii inuu koobay jumalan jumlooyin mustaktara wax badaan lagu tiriyo. Macnaha muxadidku waxa weeye xaafidka ma gaadho, laakiin haddana intaa xaafidku u soo maray oo dhan jumlooyin wax badan lagu tirin karo waa inuu ka xifdiyo, hadduusan wada xifdiyin oo ogaanin kala. Wa duunahu duuna alxaafid xagga rutbada muxadid baa ahaaday. An tubsirahu waa inaad ku oqoonsato ku garato yaxwii inuu koobay jumalan jumlooyin mustaktara oo wax badan lagu tirin karo min daaka madkuurkaa xaalu ka mid yahay wixii xaafidkaan u soo sheegnay tacriifkiisa xaal uu ka mid yahay waa inuu lagu ogaado jumlooyin wax badan lagu tirin karo inuu xifdiyey. Waka kaana waa muxadid. Waxaa ka sokeeya kaana musnid nin la yidhaah. Waman axad wasammi magcaw Bilmusnidi ku magacow man axad huwa isagu muqtasirun kii ku gaabsadaya calaa samaacihi samaaca xadiidka almujaradi ee la dhartiray, laa cilma xaal uusan oqoon uusan u lahayn, laa cilma lahu, yacni ninkii xadiidka lafdigiisa iyo sida sanadka loo tiriyo aaya soo qaaday, laakiin culuumtiisa aan waxba ka garanaynin, kaana musnid baa la uu tiirin. Waman axadkii, mantu waxa weeye mafcuul muqadama weeye, haddaad doontana mubtadaad ka dhigi. Waman axad muqtasirun huwa isagu muqtasirun kii ku gaabsadaa calaa samaacihi samaaciisa xadiidka samaaciisa almujaradi oon wax kale lagu darin samaacaa mooye, ninkii ku gaabsadaa laa cilma xaaluusan aqooni jirin, samihii ku magacaabo bilmusnadi saadhe mubtade, ama waxaa sidaa sami magacaabo bilmusnadi ku magac musnid hadda nuunta hoos dhow tiiriya un ku magacaabo xadiidka umudaldali. Man axad huwa isagu muqtasir, muqtasirkaasi mubtade maxduufa yuu khabaru yahay, jumladaasina waa silo. Man axad ku magacaw huwa isagu muqtasirun kii ku gaabsana calaa samaacihi samaaci alxadiid samaaci almujarad ee la qaawiyey, macrifo laga qaawiyey wey macnaha. Laa cilmadu waa iska tasriixe, almujaradida unbaa ku filanba. Laa cilma xaal uusan cilmi lahu isaga u sugnayn, kaana musnid baa la yidhaha. Ogow, waa alqaabtii muxadisiintaan sheegaynaa way kulli kii u korreeyey buu sheegay kolka. Wa biamiiri almu'miniina laqabuu dawilxadiidi qidman daa munaqabun. Walaqabuu waxay laqab uga dhigeen biamiiri almu'miniina bay laqab uga dhigeen dawilxadiidi kuwa xadiidka u saaxiibka ah. Walaqabuu way ku laqabiyeen, laqab bay uga dhigeen dawilxadiid niman xadiid u saaxiiba, biamiiri almu'miniina bay laqab uga dhigeen qidman fii qadiimi zamaan. Ee gawaayahan lama mutaakhiriintu ma yaqaaniine, nimankii horaa uga dhigi jiray. Daa wasfiga amiirulmu'miniina munaqabun ku aad loo faaniyey, waa laqab aad u qiimo badan wuu u koreeyaa. Daa wasfigaas ama laqabkaasi munaqabun ay mufakharun lahum, iyaga waxaa u sugnaaday waa mufakhar, aad baa loo qiimeeyey wey. Welidaabaa amiiruulmu'miniin waagii hore rag yar baa ku guulaystay in lagu magacaabo laqab lagu faano wey, fakharkii faan lagu wey. Kow waxaa ka mid a Shucbata binu Xajaaj, Sufyaanu Thawri, Isxaaq binu Raahuya, Axmed binu Xambal, Bukhaari, Daaru Qudni. Waka nimanka dambese waa mutaakhiriin. Mutaakhiriintana Xaafid Ibnu Xajar iyo kuwa yowgaas yaa ku laga qaatay wey. Aadaabu daalibilxadiid, xadiidka ninka dalbaya aadaabtiisa weeye tani mabxadkeeda. Yacnii ninka daalibka ah ee xadiidka dalbaya aadaabtiisaan meeshan ka gelaynaa. Aadaabtiisa in ka midihi ninka muxadidka ah ayay inoogu soo hormartay qaarkeed aadaabtii aan kaga hadlaynay. Wasaxixi niyata, daalibow niyada saxiixi kolkaad xadiidka dalbayso. Humma bacdigeed niya saxiixinta ka bacdigi istacmil laazim oo isticmaal makaarim al akhlaaqi, dabeecada keeteeda wan wanaagsan isticmaal oo laazim oo dabeeca ka dhigo. Yacni waxa weye min idaafati sifati ila almawsuuf alakhlaaq almakaarim alakhlaaq, sifadii baa makaarim alakhlaaq mukrama weye.
Akhlaaqda la karaameeyey ee wanaagsan isticmaal. Uma bacdigeed kolkaad akhlaaqda wanaagsan isticmaasho, xasil cilmigii xadiidka markaa xasili. Soo garamaysi, xasili oo la soo bax, saasuu u jeedaa. Waa tilmaan xoog leh. Xaggeed ka xasilin weeye? Min misrika, min ahli misrika, beledkaaga ehelkiisaad ka xasilin. Maxaad xasilin? Alcaliyi, xadiidka caaliga ah. Haddana falcaliyi, xadiidka caaliga ah ku xij, ku caali aba ku xijisi. Xasil, xasili alcaliyi, xadiidka koreeya, min ahli misrika ka xasili, yani xadiidka sanadkiisu caaliga yahay weeye. Falcaliy, kii caaliga ah ka kale haddana caali ihi ku xiga xasili. Kolkaad ka laba kuwaa xasiliso caaliga, uma arxal, u safar oo u raro albilaada, bilaada u raro. Kaa beledkaagii ka kacoo bilaada kale ugu kac dalabulxadiid. Kow, waa macluum haddii qisatu Muusa calayhi asalaam fii liqaa'i alkhadir. Waxaa kaloo macluum ah xadiidkii muslimka ahaa: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu tacaala lahu dariiqan ila aljanna. Waxaa kale Jaabir binu Cabdillaahi, Cabdullaahi bin Unays nin la yidhaah oo xadiid uu ku maqlay uusan haynin, yuu meel bil loo socdo yuu ugu safray. Waa la yaqaanaa. Bukhaari baa tacliiq ku sheegay bisiiqati iljasmi, Axmedna wuu bixiyey weeye. Walaa tasahal, tatasaahal, ha isku fududaynin filxamli, xadiidka xambaaridiisa. Xadiidka xambaaridiisa si ha isku fududayno, ha isku sahline, si dadaal ah ku xambaar. Wacmal, ku camalfal, biladii, xadiidkii, tarwiihi, aada warinayso. Lafdiga iyo macnaha uun quraha ku ekaanine, ku dabiq camalkaaga oo xadiidka aad warinayso oo axaadiis cibaade ah ama aadaab ah ama fadaa'il ah haddee ku camalfal. Maxaa yeelay ahal kitaabka Ilaahay wuxuu ku hayay fanabaduuhu waraa'a duhuurihim buu yidhi. Nin ahlu cilmiga Maalik bin Muquucla wuxuu yidhi camalkiibay ka tageen de. Kolkii fanabaduuhu waraa'a duhuurihimtu macnaheedu waxa weeye inay ku camalfalaan bay kitaabkii ka tageen. Xadiis mursalla wuxuu ahaa nin baa saxaabiya yidhi: yaa rasuula Allah, maa yanfii cannii xujata alcilmi, cilmiga xujadiisa uu xujo igu noqdo maxaa iiga reebi? Waa inaad ku camalfasho bu yaa ileen camalfalkuna sababu xifdi weeye. Oo Wakiic wuxuu yihi Binu Jaraax, xifdiga waxaan u kaalmaysan jiray camalfalka. Waxaasoo dhan wakaa. Wacmal biladii tarwiihi waasaa. Washaykha bajil, wabajil, weynee oo ixtiraam ashaykha, shaykha aad ka qaadanaysa xadiidka magacaa jiriya weynee oo ixtiraam, cadimhu waxtarim. Maxaa yeelay Cubaadata binu Saamit wuxuu ahaa xadiidkii uu wariyey laysa minnaa, oo Bayhaqi wariyey, laysa minnaa man lam yujilla kabiiranaa wayarxam sagiiranaa wayacrif licaaliminaa xaqahu. Xadiid xasana wey. Balowr xadiidka Axmed baa wariyey, Bayhaqi miyaan ku xadiidka Axmed baa wariyey wagayruhu. Xadiid kale wuxuu ahaa tawaadacuu liman tacallamuuna minhu, ninkaad wax ka baranaysaan u tawaaduca. Kaana Bayhaqi baa wariyey, laakiin ducfi baa lagu sheegaa oo si kale ducfigiisu ma ahee xadiidku mawquuf weeye. Cumar saxaabigu ilaga Cumar weeye, saasuu leeyahay. Kolka ninka gada xadiidka bixinayaa waa khaliifatu nebiy.
Nabigana haddii in la xurmeeyo kolkii laga qaadanayay aayadaha sheegay, walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Kolka ixtiraamku yaa waa khaliifadiisii inaad ixtiraamto wey. Walaa tudil, ha dheeraynin juluuska iyo calayhi dheerayn aan loo baahnayn oo waqtigeedii joogin xadiidka ha ku dheer, juluuska ha ku dheeraynin, ixtiraam darraday ka mid tahay weeye. Haa, maxaa yeelay haddee dabcigaasi noqon wey. Zuhri baa wuxuu yidhi kolkuu majlisku dheeraado shaydaan baa nasiib ku yeelan kara, macnaa dadka wada cajizi, cajiskaasna shaydaan baa soo lugeli. Walaa yacuuqanka alxayaa can dalabin, walaa yacuuqanka yuusan kaa reebin ama kaa mancinin alxayaa xishood can dalabin, cilmiga iyo xadiidka dalabkiisa wax xishoodii yuusan kaa reebin, adoo baahan yaad iska day. Waalkibru ku cadaf, kibrina yuusan kibirna yuusan kaa reebin, oo yacni wiila yar yaroo tacliimaya yaad dhex fadhiisan oo adoo weyn, kolkaa waa takabur, waad iska kibrinaysaa. Labadaa midna yuusan cilmigii kaa reebin, xishood iyo kibir. Wabdul maa tufaadu, wabdul adiguna dhiib maa shaygii tufaadu wixii lagu faa'iideeyana dadka kala sii, adiguna kala bakhayline wixii laguu faa'iideeyo oo sheekhu kuu faa'iideeyo waa inaad adiguna bixisaa oo dad u faa'iidaysaa. Maxaa yeelay xadiidka barakadiisa iyo cilmi oo dhanba dadka oo loo faa'iideeyo oo isu faa'iideeya ayuu ku jiraa weeye. Ibnu Mubaarak waxaa laga wariyey ninkii cilmiga ku bakayla waxbaa lagu ibtileeyaa inuu dhintaba oo cilmigiisii tago, inuu iloobaba, inuu suldaan raaco oo cilmigiisii kollay baraka yeelan maayo. Macnaha saasuu wada. Waktub qor lilcaali, xadiidka caaliga ah ee sanadkiisu koreeyo qor, wannaasili ka naasilka ana qor, labadaba qor, midnaba hadayna xadiidka naasilka sanadkiisu caali yahay iyo kii naasil yahay labadaba qor. Caaliga waa laba xadiidka naasilka sanadkiisu iyo kan. Waxaa kaloo odhan karaa ninka caaliga iyo ninka naasilka, isagana dib unbaa loogu soo celinoo sanadkiisa naasila wuxuu caali noq iyo naasil la noqday, wuxuu caali noqday sanadkiisa ayaa balowr caali ah, macnaha sidaa weeye. Listibsaarin balowr haddana waktub lilcaali wannaasili listibsaarin, uktubtay ku tacalluqi qor yaqiin dalab dartii, basiira shay basiira oo dalbaysa. Basiiradu waxaa weeye inaad khibro fiican cilmiga ku yeelato darteed u dalab caaligii naasilka wey listibsaarti wasa, inaad basiiro iyo khibro ku yeelato darteed. Laa kathrati shuyuukhi liftikhaari, laakiin ha qorin laa kathrati shuyuukhi liajli kathrati shuyuukhi, sheekhiya badin liftikhaarin liajli iftikhaarin loo badiyo taa ha u qorin. Qoraalku wuxuu ka reebnaan istibsaar, laakiin sheekhya badan ood ku faanto darteed qoraalka ha u badinin, waa wax weyn. Waman yufidka alcilma laa tu'akhirii bal khud wamahmaa tarwi canhu faandurii. Waman axad alla axadkii yufidka kuu faa'iideynaya daalibow alcilma cilmiga, cilmi kastaba haadee, laa tu'akhir ha dibdhigin, macnaha cilmiga ninkii kuu faa'iideynaya bal wax hubso oo dib u dhig, yacni faa'iideynta uu kuu faa'iideynayo ha odhanin. Waqtiga aad wax qaadanayso waxba lama dibdhigo wey macnaha. Waman yufidka alcilma, ninkii cilmiga kuu faa'iideynaya, laa tu'akhir faa'idatahu, yacni faa'iidadiisa ha dibdhigine markaaba ka qaado, waan ka fiirsan ha odhanin.
Bal khud qaado, kolkaad qaadato nin walba ka qaado, wamahwaa mahmaa tarwi markaad warinayso canhu xaggiisa, fandurii kolkaa ka fikiro u fiirso. Kolka adu iska qaado, laakiin kolkaad cilmigii gudbinayso ood nin kale u warinayso, kolkaa fatash baha, ma wax la warin karaa ma waxaan la warin karan baa kolkaa kala madh macnaha. Ee kolka hore ee qaadashada axbaan kala madh ha odhan. Maxaa yeelay faqad rawow waxay wariyeen idaa katabta markaad cilmiga qorayso inaad qorto aad dacdo, qamishii qashimayso. Qamishtu waxa weeye meel walba ka soo qaado wey. Qamish sidii qashin ahaan meel walba ka qaado. Qamshigu waxa weeye qumaashka oo la ururiyo wey macnaha saas. Idaa waqad rawow waxay wariyeen hee idaa katabta qamishi, humma bacdigeed idaa rawaytahu kolkaad qamishto ood meel walba ka soo qaadato xadiidka qurquriso, kabacdi markaad warinayseed gudbinayso, fafatish markaa fatash oo kala madhoo kii laa'iqa in la gudbiyo iyo in kale kolkaa kala waxee. Saasay yidhaahdeen buuri. Watammim ilkitaaba fi samaaci, kitaab ama juz haddii aad balowr aqrisanayso ood bilaawdo akhriskiisa, wada maqal kitaabka ama juska wada maqal, ha kala reebine kulligii wada maqal. Waa sidaasi. Kow, wa in yakun lilintikhaabi daacin, wa in yakun hadduu ahaado daacin, hadduu sugnaado daacin ku u yeedha, wax u yeedha oo kugu xambaara lilintikhaabi inaad kitaabkii kala madho oo qaar ka madhato ood ka doorato, waxa daaci ahoo jiraa hadduu sugnaado, fantantakib kolkaa waad ka madhan kartaa. Macnaa adaan bakanjahaynin oo kitaabka oo dhan inaad wada dhegaysato sabab waa inaad aadan kari karin, way kugu adkaatay. Kow, amase daalibkaa safar baa tahay oo muqiim ma tihi, ama sheekhaaba safaroo ordiya, ama wixii waxaad ugu si kitaabkii oo dhan ma wada keeni kartid. Waxay danta kuu qabatay intikhaab inaad gaar axaadiista qaarkood ka qorato ood ka doorato, sidaa way yeeli kartaa wey. Wa in yakun kaanadu waa taamu. Wa in yakun hadduu sugnaado daacin wax u yeela, sabab u yeela lilintikhaabi in qaar laga doorto, faltantakib falyantakib ha doorto wey caaliyahu, falyantakib ha doorto caaliyahu kitaabka axaadiista ku taalla kuwa caaliga ha doorto, inta caaliga ha madho, wamaa shaygiina ha doorto infarada, wixii isaga kitaabkaa mooye meel kale aan laga helayninna ha madho. Caaliga iyo wixii yuu la infiraaday oo laga yaabo inaan meel kale laga helin, labadaa ha madho. Macnaha saasuu leeyahay intikhaabku wakaa. Kolka ninku hadduusan waxba dooran karin, isagu kaba gaaban yahay inuu wax kala marada ka war dad kale u kaalmaysa. Wa qaasirun nin gaabtay, nin gaabtay oo ehliyatul intikhaab aana ahayn, acaanahu waxaa u kaalmaysan ama isaguba uu kaalmaysan karaa man istacadda ninkii mustacid noqday. Mustacid waxaa weeye ninkii uu ehel noqday inuu wax kala maro oo wax kala doorto, kaasi ha u kaalmeeyo wey, isaguna ha kaalmo weydiisto. Macnaha sidaa weeye. Wa qaasirun acaanahu man istacaddu waasaa. Kow, wacallamuu fi lasli lmuqaabala aw lidihaabi farcihi facaada lah. Tanna waxa weye kolkuu intikhaabto oo intii caaliga ahayd ka madho ama intii la infiraaday, haddee kitaabkii qaar baa laga tegay moogta haa, kolka wuu muqaabalayn doontaa ileen hadhow inta qoraalkan quramee saxda in laga saxaa soo socotee, calaamee kobtaad ka dooratay iyo calaamee.
Wacallamuu way calaameeyeen fil asli, kitaabkii asalka ahaa bay calaameeyeen ee wax laga soo dooranayay, lilmuqaabalati, liajli lmuqaabalati, hadhow in laga soxo oo laga horgeeyo kii aad qortay darteed bay u calaameeyeen. Maad calaamayna saas yeeli jireen. Ow amase lidihaabi farcihi, ama farciisii inuu tago oo facaada lahu maxalkii calaamada uu dhigay uu noqdo. Waxaa weeye labada calaamo labadaba inuu muqaabaleeyo oo hadhow ka muqaabaleeyo darteed ha u calaamay. Ama muqaabaladaa qura maahe, kolkaad muqaabalayso ood la tagto kiibaa kaa dhumi kara oo si uu noqon kara, kolkaa waad ku soo noqon dee kolkaa wuu ku calaamaysay, kolkaa hor allaad uga qori labadaa midood. Wacallamuu way calaameeyeen, macnaa ha calaameeyeen way fil asli asalka lilmuqaabala, muqaabalayn darteed. Ow amase muqaabalaba ha dhacdee lidihaabi farcihi kii laga qoray oo taga oo la waayo oo dee kolkuu tago facaada uu noqdo lahu lilmaxalli aladii callamahu, meejuu calaameeyey kolkaa uu noqdo, labadaa darteed ha u calaameeyo. Sidaa wey. Wa saamicu lxadiidi biiqtisaarin can fahmihi ka mahali lximaari. Kabtanna wuxuu sheegi sheekhana, daalibka waxaa laga rabaa xadiidka uu warinayo qaadanayo inuu fahmo, ee isagoon fahmin de qiimo weyn maayo. Wa saamicu lxadiidi, xadiidka ninkii maqlaayey, biiqtisaarin maca iqtisaarin, gaabni maceed, can fahmihi uu ka gaabto, ka masalil ximaari weykaas. Xadiidka ninkii maqlay oo qaatay isagoo gaabni uu gaabtay fahmigii uu ka gaabtay maceeda maqlay, waa dameer buu la mid yahay. Ee sidaasu yeeline falyatacaraf ha barto dacfahu xadiidka daciifkiisa, wa sixatahu saxiixiisana ha barto, wa fiqhahu xukunka fiqhiga ee ku jirana ha barto, wa naxwahu naxwada ku jirtana ha barto, wa lugatahu lugadiisana ha barto, si uusan dameer oo kale u noqonin waxaasoo dhan ha barto. Wa lugatahu kow, wamaa bihi min mushkilin wa asmaa rijaalihi wamaa xawaahu cilmaa. Haddana wuxuu baran wamaa shaygiina ha barto bihi bilxadiidi ku sugnaaday oo min mushkilin, shay ishkaal kugu jira. Asaanidda iyo mutuunta midba waad heli kartaa wax ishkaal kugu jira in xadiidka lagu arko, kaana waa inuu barto. Wa asmaa'a rijaalihi, waliyatacaraf ha barto asmaa'a rijaalihi, xadiidka raggiisa magacyadooda waa inuu barto iyo alqaabtooda iyo kunyadooda iyo ansaabtooda. Wamaa shaygiina ha barto xawaahu xadiidku uu koobay cilman min jihati alcilmi, xadiidku wax alla wuxuu koobo cilmi ahaanana ha barto. Maxaa yeele xadiidku culuum jammaa unbuu kolley limisanayaa, daalibku waa inuu barto xuduud culuumulxaafid Abu Shaama wuxuu yidhi culuumulxadiidi alaana halaatha, ashrafuhaa xifdun, horta mutuunta xifdi, gariibkeeda iyo baro, fiqigeeda baro, kow asaaniidda baro, rijaasha baro, saxiix iyo saqiimkana kala madh ilaa wakaas. Waqra' kitaaban tadri minhu listilaax ka haadihi wa aslihaa wa bni salaax. Waqra' aqri ninka daalibka ohow si aad culuumulxadiid u barato, waa isla musalaxulxadiidka, kitaaban kitaab aqri, tadri aad ogaato minhu kitaabka xaggiisa al-istilaaxa, istilaaxa qoomka, siday istilaax ka dhigteen qoomku aad ogaatide, hee kitaab aad ka ogaato baro. Wadaalika kitaabkaasi ka haadihi manduubadan Suyuudi weeye, Wa aslihaa asalkeedii oo manduumada Ciraaqi ah weeye. Wa ibni Salaaxi wa muqadamati Salaax, Ibni Salaax, Ibnu Salaax muqadamadiisiiyo kitaabtaa midkood xifd oo aqri oo culuumtiisa la bax. Kolkaa xadiidkii aad dalbaysay istilaaxiisii oo dhan baa kuu bixi. Waqra' kitaaban waa ficil amar iyo mafcuul wey. Tadridu kitaabka oo tadriib waad odhan kartaa. Kolkaa ya'dii tadriibay ahayd, ya'dii daruura sicdaaba loo gooyahayba, ama waaba luqaba luqaa jirta. Yowma ta'ti kullu nafsin kow istilaaxaad ka baran tantada manduumada iyo asalkeedii iyo muqadamatu Ibnu Salaax wey, saasuu ku leeyahay. Kow haddana wuxuu sheegay shaygii loo degdegaya samaacii sida loo kala horraysiinayo yuu kuu tilmaami. Waqadimi asixaaxa huma asunana huma almasaaniida wamaa laa yuqtanaa. Waqadim hormari asixaaxa, axaadiidta saxiixa kolka hore hormari oo qaado samaaca. Huma bacdigeed assunana, sunanta hor ku xijisii. Huma almasaaniida, masaaniidda ku xijisii. Iyo wamaa shaygii laa yuqtanaa, laa yustaqnaa canhu. Sixaaxu waxa weeye kutubta sixaaxa ah oo hormariya. Saxaax bilkasri jamcu saxiix waxa weeye kutubtii mu'alifkeedu uu inuu axaadiis saxiixa ahuun keeno uu isku laasimiyey. Bukhaari iyo Muslim baa ka mida, Ibnu Khuzayma ka mida, Ibnu Xibbaan baa ka mida, Xaakim waa ka mida, tasaahulna waa ku jiraa qushigiisa. Kolkaas sixaaxdaa barato, sunanta oo haddana ku xijisay. Sunanta xadiidkeedu muttasil yahay oo Sunanu Daa'uud iyo Sunanu Nisaa'i iyo Sunanu Tirmidi iyo kuwa yowgaas ku xijisay. Sunantaa bacdigeed masaaniidda ku xijisay. Masaaniid waxaa la yidhahdaa axaadiista loo ilaaliyey saxaabiga. Saxaabi walba intuu wariyey ayaa meel qura lagu keenay. Masaaniiddu sidaa wey oo Musnadu Imaamu Axmed iyo oo taraajimu saxaaba ayaa lagu alifay, ama ha lagu xuruuf hijaa'iga ha laga wado, ama siday saxaabadu islaamnimada u korreeyeen ha laga wado, ama nasabka siday ugu dhow yihiin nabiga ha laga wado. Masaaniiddaa ku xijisay. Iyo wamaa shaygii laa yuqtanaa, laa yustagnaa canhu, aan laga maarmayn. Waxfadhu mutqinan wadaakiir. Waxfad xifdi uu xadiidkii, ha dhowrdhowrin oo kitaabka qura ha ka aqriyine, korka ka qaba xadiidka iyo wixii ku tacalluq. Mutqinan xaalaa tahay kii si fiican u sugaya. Kolkaad xifdida kabacdigna wadaakir ku celceliyo, la mudaakaro. Nimanka dalabada ee xadiidka kula aqriyaya lahee la mudaakaro, saasaa leedahay. Amase haddaad iyaga weydo, naftaada la mudaakaro oo xusuuso xadiidka, yuusan kaa daraasoobin oo kaa baariyoobine. Kow warra-oo waxay wariyeen oy ra'yeeyeen, warra-oo waxay ra'yeeyeen culamadii jawaaza alkatmi, in la qariyo inay bannaan tahay, can khilaafi alahli, nin aan inaad xadiidka siisa ehel u ahayn haddaad ka qariso oodan u sheegin inay bannaan tahay bay wariyeen. Warra-oo waxay wariyeen jawaaza alkatmi, qarintu inay bannaan tahay, can khilaafi alahli, ow amase jawaaza alkatmi can man axad yunkiru inkiri asawaaba, sawaabka, in yudakar, haddii loo sheego ninka sida sawaabka kugu diiday ee inuusan kaa qaadanin aada og tahay, iyo ninkaan ehel u ahayn, labada in laga qariyo hee inay bannaan tahay bay wariyeen oy banneeyeen oy ra'yeeyeen. Maxaa yeelay man kataba cilman soo geli mayso waay. Waxaa xadiid ahaa dalabulfariidati waajib, dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim, wawaadicu lcilmi cinda gayri ahlihi kamuqalladi alkhanaazir ljawhar.
Cilmiga ninkii ehel oon ahayn oo meel xun dhigaya oo loo sheego nin doofaar jawhar u xidhay iyo lu'lu iyo dahabi, Nawawi xadiidkaasi waa daciif buu yidhi, laakiin nin Musili hadiyo Suyuudi iyo waa xasan bay yidhaahdeen. Amase ninkii sawaabka inkirayana haddii maxaa kolkii loo sheego maxaad uga sheegi wey, saasaa lagu xambaari a'immada wixii laga soo reebay, laga soo raray oo cilmi ay qariyeen ah. Laysa adulmu fii icdaa'i gayri lmustaxiq biaqala min adulmi fii manci lmustaxiq. Ninka cilmiga mustaxiqa ku ah oo loo diido iyo nin aan mustaxiq ahayn oo la siiyo waa isku mid. Faman manaxa shacir baa lahaa: faman manaxa aljuhaala cilman adaacahu waman manaca almustawjibiina faqad dalam. Jahli unqura ma aha, nimanka canaadka aan u qaadanaynin darteed weeye. Ko haddana wuxuu yidhi: huma idaa ahalta sanif tamhuri wayubqi dikran maa lahu min gaaya. Huma bacdigii idaa waktigii ahalta aad u ehel noqoto, sanif xadiidka sanif, tamhur maahir baad noqonay, wayubqi tasniifkaasi wuu baaqi yeeli dikran dikri maa lahu uusan u sugnaanin min gaayatin. Waxaad xadiidka dalabtaba oo dalabtaba oo dalabtaba, markaad gaadha derajada oo tasniifta aad ehel u noqoto, war tasniif kolkaa xadiidkii qalbiga uu ku dhigmo maahir baad noqon. Haddii dikrigaaguna uu baaqi noqo weligaa inta adoo dhintay baa kitaabkaagii lahay ahayn. Uma bacdigeed idaa waqtigii ahalta aad u ahlowdo, sanif tasniifi tamhur maahir baad noqonay, wayubqi tasniifkii uu baaqi yeeli dikran dikri, dikriga oo maa lahu min gaayatin uusan u sugnaanin. Saas weeye. Wa inahu fardun cala alkifaaya. Waxaa kale uu sheegay xukunkiisa tasniifka. Wa inahu tasniifku fardun fardi wey, waa waajib cala alkifaayati xaaluu ku sugan yahay iska kaafin, waa fardu kifaaya oo culammada qaarkeed hadday u banbaxdo kuwii kale uu ka dhacay ismigu, laakiin dadkii mu'aahalada tasniifka u ahaa kulligii haddii faraha laga qaado cilmigii oo la haleeyey unbuu ka mid yahay. Kolka tasniifka laba dariiqo weeye, dariiqooyin weeye. Fa bacduhum yajmacu bilabwaabi wa qowmun ilmusnada lisixaabi. Fa bacduhum barhkood culammada qaarkeed yajmacu way ugu jamcin huwa bacdigu bilabwaabi, alabwaab alfiqhiya buu jamcin, oo xadiidkii uu sanifayey abwaabta fiqiga ayuu ku dabiqi, oo baabu soom iyo baabu salaad iyo baabuljihaad iyo mid walba xadiidkii hortaa ka hadlayay oo dhanna baabkiisuu ku sheegi wey. Sidaa waxaa yeela waa yani Muslim iyo Bukhaari iyo sidaasay yeelaan sheekhayn, midna kuma qeydna, saasay leeyihiin wey. Wa qowmun qoomna hee qoom kale yajmacu wuu jamcin almusnada buu jamcin, cadfun cala aljaari walmajruur. Wa qowmun yajmacu bilmusnadi, musnad ku jamcin, musnad lisixaabi xaal u sugnaaday, ku xadiid la tiiriye oo saxaabta u sugnaaday, saxaabada ayuu qoomna jamcinoo in saxaabi walba qaar buu uga hadlay intuu weriyey. Yabda' wuu bilaabi kolkuu asxaabada kala marayo bil asbaqi kii islaamnimada u horreeyey, ow bil aqrabi kii u dhowaa ila nabiyi u dhowaa buu ka bilaabi, aw yajtabii wuxuu dooran alxuruufa xuruuf. Ninka musnadka ku alifay oo jamcinaya musnadka oo saxaabta ah wuxuu u kala horreysiin saxaabi walba saxaabigu islaamnimada ugu horreeyey, ama saxaabi walba saxaabigu nabiga uga dhowaa, amase xuruufta hijaa'iga abjadka iyo wari oo alifka u horreysiin oo ba'da ku xijisiinoo sidaas weeye. Wa khayruhu khayru tasniifi wey hadda garo.
Tasniifka waxaa u khayr badan hee mucallalun mucallal. Xadiidka mucallalka ah tasniiftiisa la tasniifayo yaa kulli u khayr badan buu leeyahay. Wa khayruhu khayru tasniifi fi dariiqatayn, haddaad abwaab ka bilaabi iyo haddaad musnad ka dhigiba, almucallalu xadiidka mucallalka ah mucallalun baa u khayr badan. Xadiidka yacnii cilooyinka lagaga hadlo kaasaa u khayr badan kulli, ama dee xagga abwaabta u kac ama xagga saxaabada oo labadaa dariiqo un weeye. Waqad ra'ow waxay wariyeen an yajmaca aladraafa ow shuyuukhan ow. Waxaa kaloo jirta si kalaa jirta. Waqad ra'ow waxay wariyeen oo la arkay oo la qaatay, ra'owdu macnaha dahaba un wey, macnaha sidaasay ku taga weeye. An yajmaca musanifkii inuu jamciyo al adraafa adraafta xadiidka, darafka xadiidka baqiyadiisa ku tirinaya inuu adraaf baa la yidhahdaayo xadiidkii uu walow hadda kitaab xadiidkii oo makhsuuso ah yuu adraaftooda sheegi, kolba in darafuu ka sheegi. Kuwaana adraaf baa la yidhahdo way ra'yeeyeen inuu musanifku adraafta jamciyo, macnaha way yeeleen unbaa loo wadaa ra'yeyn kala mee. Ow amase axaadiida ow shuyuukhan ow axaadiida shuyuukhan. Waxaa kaloo ra'yeeyeen inuu musanifku jamciyo Sheekh qura axaadiistii oo kullu sheekh walba axaadiistii laga sheegay oo dhan bay meel isugu geyn. Qaar baa iyaguna saa yeela. Ow amase wuxuu jamcin, waxay ra'yeen inuu jamciyo taraajiman taraajim, yacni sanadyaha. Taraajimtu waa tarjamada asaaniidda weeye mucayana ah. Maalik can Naafic can Ibni Cumar, sanadkaa waa tarjamo ee mogta in alla intii xadiid ahee uu weriyey sanadkaas ku soo arooray ayuu jamcin, taana waa la arkay. Oo wakhayruhu ka ugu khayr badan tasniifka mucallalun kii ka mucallalkaa weeye. Tasniifta xadiidka ciladiisa ka hadlaysa ayaa u khayr badan ku yihi. Waqad ra'ow waxay ra'yeeyeen oy mareen taaliifkii an yajmaca aladraafa musanifku kitaab qura axaadiistiisa darafyaalkeeda baqyada kala kutusinaya inay ururiyaan, way saa dariiqay mareen wey. Ow shuyuukhan an yajmaca musanifu shuyuukhan axaadiisa shuyuukhin, sheekhyaal axaadiista Sheekh qura inta oo axaadiis uu wariyo iyagana way mareen inay alifaan oy tasniifaan. Ow abwaaban abwaab baabyaalkaa qur ah iyagana way mareen inay tasniifaan, oo baabul salaad ama baabu rafci yadayn intaa qura axaadiisteedii qaar ururiyeen. Ow taraajiman an yajmaca musanifku inuu jamciyo iyo iyadana mareen oo mareen oy hayeeyeen taraajiman taraajim. Yacni tarjamadu waxa weeye hal sanad oo mucayana, Maalik can Naafic can Ibni Cumar, saas oo kale axaadiis sanadkaa kaa ah inta axaadiis ahee uu leeyahay oo dhan bay ururinayaan. Taraajimtu waa saas.
Ow duruqan, duruq bay waxay ra'yeeyeen an yajmaca musanifku duruqan, hal xadiis qur ah iyo duruqdiisa ururin. Taana way mareen oo waddo ay mareen oo hal xadiis masalan ba cilmiga qaadistiisa duruqda xadiiskeeda uu leeyahay buu kob isu wada keeni. Waxdar, ka digtoonow mukhaadabo, min alikhraaji, inaad xadiidkii soo saarto, musanifkii xadiid tasniifkii aad soo saarto qabla alintiqaa, isagoon kala dooranin oon kala marin oo saafi garaynin inaad soo bixiso oo dadkii u bandhigto, taa bal ka digtoonow, taasna wuu ku leeyahay. Kow, wa qaari'u lxadiidi, wahal yuthaabu qaari'u laathaari ka qaari'i lqur'aani khulfun jaari. Wahal yuthaabu, ma la ajri siin, qaari'u laathaari, axaadiista ninka lafdigeeda mutuunteeda aqriya, sawaab ma laga siin, ka qaari'i lqur'aani, sida qur'aanka aqrintiisa? Khulfun, khuluf khilaaf baa kaa jaarin soo soconaya fiihi fiiga jawaabkaa la jawaabi lahaa khilaaf baa ku jira. Laakiin kolka la iskhilaafi waxa weeye bayhan qaarkood hee yacni kolkuu mujarad yahay, aqrinta oo mujarad ah baa la wadaa qaari'ul aathaar qiraa'atan mujaradatan weeye. Amaa haddii aad aathaartii aqrinayso, qasadkaaguna yahay inaad xifdido, axkaamta aad ka barato, nabiga kol alla kolkii magaciisa la aad ku saliyo, sanadka itisaalkiisa aad barato, inay khilaaf thawaab in lagu thawaabin taa khilaaf lagama hadlayo, waka waa lagu thawaabin. Laakiin isaga quraan laftigiisa dareerin oo cilmi kale aadan u jeedin, sida loo badan yahay thawaabna male waka. Laakiin kolley faa'iida la'aan ma ahaa. Alcaali waannaazil, xadiidka sanadkiisu koreeyo, wanaasilka hoos buu u degan yahay. Haadaakani mabxahuhumaa wey. Caaligu waxa weeye xadiidka wasaa'idiisu ay yar tahay, naasilkuna waxa weeye xadiidka ilaa nabiga wasaadadiisu ay badan tahay. Kolka labadaa baxdigoodaan ka hadlaynaa iyo kee fadli badan, dhowr hadda labadaa kee fadli badan. Kow, waxbaa ku daba jiro oo qisbaa mid walba qisbaa ka hoos imaan doonta, wax muwaafaqa la yidhaahda iyo wax bedel la yidhaahda iyo wax musaafaxa la yidhahda iyo wax musaawaad la yidhaahda, intaasaa laga hadli wey. Musanifku wuxuu yidhi: qad khusat ilummatu bilisnaadi wahuwa min addiini bilaa tardaadin. Qad khusat, waa lagu khaas yeelay, alummatu, ummaddan muxamadiyada ah, bilisnaadi baa lagu khaas yeelay. Isnaadka mutasilka ee nabiga la xidhiidha ummaddan unbuu la khaas yahay oo gaar ku yahay. Wahuwa sanadkuna min addiini, diinkuu ka mid yahay, min jumlati ddiin, bilaa tardaadin, shaki la'aan, macnaha noqnoqosho la'aan. Oka ummaddan Ilaahay wuxuu ku karaameeyey sanadka gebigeedaba. Axad oo umamtii hore ah sanad ma lahayn, qadiim iyo xadiidba eesay ahay. Kitaabkii lagu soo dejiyey unbaa suxuf xaashiya ku qoraa, xaashiyadana isagaa, xaashiyahana isagaa gacanta ku hayay. Kolkaasay waxay ku dareen kutubtii akhbaar iyaga ka mid ah. Kolkaa lama kala marayo wixii Towraad ahaa soo degay masalan iyo Injiil iyo wixii iyagu ay ku qoreen ay ku badiyeen oy ku dareen, lama kala garan jirin. Waa sanad la'aan.
Kolka sanadkan la xifdiyayo, nin waliba xifdiyayo ilaa nabiga, oo ninkii basar xumo la yimaado oo sanadkiibaa meelo ka gelgeli yidhaahdo, kulli lagu wada kacayo. Sanadka saas ihi ummaddan Muxamediyada lagu khaas yeelay, asalbana min jumlati diini buu ka mid yahay. Waa sunno meel gaadhay wey, wax shakiina kuma jiro inuu min jumlati diini ka mid yahay. Hade waxay yidhaahdeen Saxiixi Muslim, Cabdullaahi binu Mubaarak nin la yidhaah, isnaadku diintuu ka mid yahay, haddaan isnaad dilina jirinna laqaala man shaaa maa shaaa, ninkii wax doonaa wuxuu doonu iska odhan lahaa. Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi isnaadku waa mu'minka hubkiisii. Sufyaan bin Cuyeyne wuxuu yidhi Zuhrigu maalin Zuhri, Imaamu Zuhri yaa maalin xadiid sheegay, kolkaasaa la yidhi xadiidka isnaadka ka daayo, isagoon isnaad lahayn la imo. Wuxuu yidhi sadxi aan asaas lahayn sallaan la-aan ma la fuuri karaa meel kore? Maya. Sidaa weeye, see loo fuuli dhulkaas? Sidaa darteed buu fahuwa min addiini bilaa tardaadin uu leeyahay. Wa dalabu alculuwi, koraynta oo la dalbaa, sunnatun sunna weeye. Haddii kolkii la kala qaado kiisa sanadka koreeya in la dalbaa sunnatun nabawiyatun weeye ama sunnatun salafiyatun weeye. Inay sunnatun nabawiyatun tahay baana owla ah. Waa inuu culuwul isnaadka insaanku dalbo, maxaa yeelay wasaa'idaa yaraan weeye. Kow, waxaana ah sunna ma'huura nabiga laga wariyo xadiidkii Anas radia allaahu canhu, nin la yidhaaha Damaan binu Thaclabata ayaa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, mushaafaha inuu uga maqluu ugu yimid wax horay loogu geeyey oo raggii nabiga ka tegey ay u sheegeen. Kolkaa wuxuu yidhi rasuulkaagu wuxuu kolba odhan, rasuulkaagu sidaasuu noo sheegay inuu lagu soo diro saas, Ilaahay inuu ku soo diray miyaan ku dhaar ah. Kolkaasuu haddana kolba wax weydiiyey. Kolka ninkaa Lamaan binu Thaclaba la yidhaah, Thaclaba la yidhaah, raggii nabiga hadalka ka qaaday wuu arkaye, wuxuu nabiga u soo doontay isnaad sarreeya inuu waxay haddaan culuwu fiicnayn, war maxaad iga soo doontay, raggii wax iga sii qaaday ee wax kuu sheegay baaba kula joogaye, ayuu nabigu odhan lahaa. Culamadana waa la yaqaanaayo, qadiim iyo xadiisba meel fog bay u raran jireen iyagoo oo rag u sheega xadiiskii haysta, laakiin hooseeya kii laga soo qaaday bay raadsan jireen. Kolka culammadu saasay u yidhaahdeen. Sheekhu uu yidhi wadalabu alculuwi sunnatun waman yufadil innuzuula canhu maa fatan. Kolka wuxuu leeyahay waman axadkii yufadil fadli badnaysiiya annuzuula degitaan, inuu xadiidku hoos yahay, ninkii canhu canilculuwi laga dago, ninkii saa fadli badnaysay, maa fadana waxba muusan garan, fadaano male wey, dhug male. Culamada qaarkeed baa way ka nusuulkaa ka badan ka dhib badanoo intaad wasaa'id marayso eed waxaynayso waad ku dhiboon, dhibkaasaa ajri ziyaado ah leh. Saa darteed nusuulkaa fadli badan waxba ma aqwa. Waman axad alla axadkii yufadil innuzuula fadilay in laga dego canhu can ilculuwi, kii saa fadilay maa fadala wax dhug u yeeshay ma jiro weeye. Wuu thawaab badan yahay, iska jooji weeye. Waa shibhu Maxaa yeelay isagaa khada'a ka yar. Markaa waqasamuuhu khamsatan kamaa ra'ow qurbun ila annabiyi ow imaamin ow binisbatin ilaa kitaabin muctamad yanzilu lowdaa min dariiqihi warad. Qayb buu leeyahay kolka culuwigaa aan sheegnay ammaanay, qayb buu leeyahay, aqsaam saddexa buu leeyahay weeye. Kow, culuwu waa laba culuwu horta masaafo iyo culuwu macnan baa jira, labadaas kolkaa ha kuu joogto. Kan halkaa culuwu masaafa ah yaa le culuwi mutlaqa iyo culuwi nisbi ah, labadaasu noqon. Culuwi mutlaqa iyo culuwi melwarada nisbaa nisba ah. Culuwiga mutlaqa ah waxa weeye kolkaad nabiga ku kale uga dhowaad, laba sanad baa mid ka nabiga u dhow yahay, kaa waa culuwi mutlaqa ah, kaasaa la yidhaha. Culuwi nisbi ah waxa weeye imaam a'imada kamida iyo labada xadiis midkood u dhow yahay, ka kalena ka dheer yahay, walow haddii la doono nabiga xaggiisa in si kastaba ha ahaado wey. Waxaa kaloo culuwi nisbi ah kitaab muctamad oo kitaabta Bukhaari iyo Muslim iyo tubaabta ah kolkii la eego culuwiyaa isaguna jira, oo ninkii dariiqa kitaabka ka wariyey iyo ninkii sanadka sidii kale u wariyey in dariiqii sheekhii marin dee way kala koraynayaan. Kaasna waxaa la yidhaha culuwi nisbi ah. Labaduba culuwun ilaa nisbati kitaab ow nisbati imaam, labadaasi waa culuwi nisbi ah. Kow, kulligood waxaa qariya waa masaafa, culuwi masaafa oo tiradaa la fiirinayaa. Waxaa kaloo jira culuwi macna, laba ninoo sheekh ka wada qaadatay yaa midi hor dhintay, kaa dhintay sanadkiisa waa la jecel, korayn kaloo mutlaqa inayna jirin baa laga yaaba. Kow, waxaa lamida culuwu samaac. Waa maxay? Waad ka hor maqashay xadiidka, waad ugu horreysay, kolkaa sanadkaana isana waa la yar jecel yahay. Hadduu doono culuwi kale yaan jirinbe, ka horrayntaa iyo ka dhibaansho horraynta ah shay xadiidkii yar kor u qaadi weeye. Shantaa weeye kii buu kuu sheegay dhowr hada. Waqasamuuhu, culamadii way qaybiyeen hu culuwigii khamsatan taqsiima khamsatin, qaybin shan ay qaybiyeen, oo khamsatan kolkaa mafcuulu mutlaq baa ku nasbinay, waxaa u qoran mudaaf masala. Waqasamuu way qaybiyeen hu culuwigii, culimadii way qaybiyeen khamsatan taqsiima khamsatin ama khamsatan ilaa khamsatin. Haddaad tidhahdana nasculkhaafid baa lagu nasbiyey, oo Ibnu Maalik wuxuu yidhaah wain xudif faannasbu lilmunjari, laakiin naqalan buu daba dhigo nasculkhaafidku samaac un weeye, lama qiyaasan karo. Laakiin culamada qaarkeed baa ajrowhu kalqiyaasiyi, labada waa la heli karaa. Kamaa ra'ow say raayeeyeen shan bay u qaybiyeen. Axaduhumaa midkood qurbun u dhowi weeye ila annabiyi nabiga loo dhowaado, waana culuwi masaafo, waana culuwi mutlaqaadi, meel kale culuwi mutlaq wey. Labadii sanad mid alla midkii nabiga xaggiisa u dhow kaasaa culuwi ah, waa culuwi mutlaqa weliba. Ow amase wathaaniihimaa qurbun u dhowaansho weeye ilaa imaamin, imaam oo a'immatalxadiis ka mid ah yaa loo dhowaad, oo nin cadaaladda iyo sifaadka ku fiican ah. Kow, rag badan weeye, Acmash baa ka mid, Ibnu Jurayj baa ka mid, Awsaaci, Shucba, Thawri, kuwaasoo kale isnaadkii waa saxiix. Ow amase waa taalifkii qurbun dhowaansho weeye binisbatin bisababi nisbatin kolkii la caareeyo oo la nisbeeyo ilaa kitaabin, kitaab kolkii loo nisbeeyo culuwi ah wey, waa taalifkii culuwi ah, waa nisbi isaguna, labadan dambe waa nisbi. Kitaabka oo muctamadin la cuskanayo kutubta sitada ah ka mida wey, oo sanad kitaabka lixda ah umaasidaha ka mid ah yaad haysataa, sanadkaasina sheekhii kitaabkii lahaa ma maraayo ee kobtaa ama sheekhiisaas kaga dhici ama inta ka koraysa. Kaana waxaa la yidhaahdaa culuwi nisbi ah oo ninkii sheekha soo sanadkii sheekha soo maraya iyo sanadkan ama sheekhiisa kaga dhacay ama inta koraysa kaga dhacay kagaa koreeya. Laakiin xagga kitaab kolkuu la eego haddii la doono waxaa laga yaabaa inuusan kaba korayn xaggii nabiga. Aw binisbatin ilaa kitaabin muctamad uu weriye wuxuu yidhi yanzilu dheh ama yunzalu, labada waa la wariyey buui. Haddii yunzalu la yidhaah nuzuul baa loo nisbayn weeye. Lowdaa xadiidkaasi waladda hadduu soo aroori lahaa min dariiqii sheekha kitaabkaa leh dariiqiisa hadduu ka soo aroori ama kitaabkaba dariiqiisa hadduu ka soo aroori lahaa wuxuu noqon lahaa nuzuul baa loo nisbayn lahaa, laakiin dariiqiisa kama soo aroorin. Ow amase yanzilu dhih kolkaa yunzalu ha odhanin waa loo nisbayn kolkaa noqon waxaa weeye yanzilu raawigii wuu degi. Lowdaa xadiidkaa waradda hadduu soo arooro, low warada lowdaa xadiidkaasi waradda hadduu soo arooro min dariiqihi dariiqi lkitaab wakaa dariiqihi dariiqi dalika alkitaab hadduu ka soo arooro wuu degi lahaa, laakiin kama soo aroorina korku kaga dhacay, kaasaa la yidhaha caali wey. Kolka waxaa weeye noocan u dambaysa ee kitaabka nisbadiisa ah yaa saddex qaybood miyay u kala kici balaan dhowr hadda. Fa in yasil hadduu gaadho raawigii garab maray kitaabka lishaykhihi hadduu gaadho oo sheekha kaga dhaco, kolkaa wuu ka koraynay soo maari muwaafaqatun fa huwa muwaafaqatun weeye. Sanadkaa caaliga ah waxaa la magaciisa muwaafaqaa la yidhaahdaa. Yacni waa maxay muwaafaqadu? Haddee waxa weeye wuxuu waafaqay saaxibul kitaabka iyo kan kale raawiga yaa sheekhii isku waafaqay sheekha ow shaykhi shaykhin ama yasil wuu gaadhay lishaykhi shaykhin, sheekhiisa kagama dhicin, sheekhaa sheekhiisuu kaga dhacay mathalan baa wuuna ka koreeya hadda ogow waxaa la yidhaha badalun fa huwa badalun, bedel weeye. Haa, haddii uu fardi la dheer yahay, fardi hal raawi, raawigii kale hadduu saaxibulkitaabku la dheer yahay, ismigaa waxaa la odhan iyadana musaafaxaad baa la odhan. Kolkaa labada xadiis baa la isu eegi, kolka musaafaxaadnimadu kabtaasay ka bixi. Muxuu ahaa loogu bixiyey musaafaxa weeye? Waxa weeye inkastuu musaafaxa yahay dee musaawaadna uuba yahay. Kolka musaafaxada kaanaga isagoo ninkii iska hor yimideen oy ismusaafaxeeyeen baa loogu magacaabay. Aayada waxay ku dirtay qaalibkan inay labadii kulmaba is salaamaan, way kulmeen hadda labadani, kolkaasaa musaafaxa la yidhi weeye. Meel kastaba kuleen, laa mashaaxata fil islaam, kuwaa kale way kulmeene haddee musaafaxada kolba wakaa hadda kolka ku soo noqo hadda. Fa in yasil hadduu raawigu gaadho docda ka socda lishaykhihi buu gaadhay, saaxibulkitaabka sheekhiisii buu kaga soo dhacay, fahuwa muwaafaqatun, Muwaafaqaa la yidhaahdaa, yacni sidaas sanadka saasa iyo ka dhiciddaasi waa muwaafaqo. Ow shaykhi shaykhin buu kaga soo dhacay bedelun fahuwa bedelun weeye, oo sheekhiibuu isaga ka bedel qaatay wey. Oo waafaqahu fii cadadin, ama tiraduu ka waafaqay oo isku tiray noqdeen saaxibulkitaabkii isagu, fahuwa almusaawaatu sinni weeye. Wa in fardan yazid, hadduu fardi ziyaadiyo hal raawi buu la ziyaadaa, sheekhaa la ziyaadi, hadda saaxibulkitaabkaa la ziyaadi, fa huwa musaafaxaatun weeye. Haddii labadii meel isugu timaadaay way ismusaafaxeeyaane, magacaasuu la baxay. Fastabin caddayn dalab, waka caddayn dalab saasuu ku leh weeye. Kolka qabtaa waxaan kaga baxnay culuwulmasaafa, ama mutlaq ha ahaato ama nisbi ha ahaatee. Qaybtanna had kolkaad kitaabka uun aad loo eego nisbada ah unbay qaybahan afartii ama shantii ka soo bixi. Waqidamu lwafaati aw 50 caman taqabad aw siwaa 20 waldhowr hadda kanna wa raabicuhaa wey, raabicul aqsaam waxa weeye qidamulwafaati, dhimaanshaha oo horeeya weeye. Mid labadaa nin labadii raawi ee isku meeja ka qaadatay yaa mid dhimaanshihiisu horeeya, waxaa la iska odhan culuwi baa la odhan macnaha. Kol hadduu labadii raawi labadii sheekha wariyey mid kale labadii raawi midkood hor dhinto, macnaa culuwi culuwi kale may hadduusan si asal culuwi u horreynin, haddii waxaa la xiseeyaa kaa hor dhintayba saasu ku leh qidamul wafaat waayo sidaa weeye oo mutlaqa weeye. Kow ow taqadumu wafaat soo maha, ow amase 50 wa qidamul wafaati soomahin raabicuhaa, ow 50 amase 50 bu sanuu kala horreeyey caaman oo sano taqalbad go'day, 50 sano uu ka horreeyey baa go'day. Qolyaha kobtaa ku qeyday inuu intaa kala horreeyo ama kaasaa raabicii noqon. Ow siwaa 20 ama 50-ka oo 20 la. Kolkaa waxay leeyahay hadduuba kala horreeyey in yar maxaa ahaatee qolyo, haddii waa macnaa simaac weeye, waxa weeye culuw baan u jeeda culuw kow muwardo, taasi waa mid. Haddii si kalena eegana waxay noqon kartaa culuwiga oo inuu wafaadka 50 sano ka horeeyo amase 50 sano oo 20 la waxaas wey. Adugu taasna waxaa leeyahay culuwi baa leeyahay. Inay korayso shardi maaha, inuu kaba hooseynin. Waqidamu samaac wa khaamisuhaa kii shanaadna qidamu samaaci, samaaca oo horeeya wey, uu ka hor maqlay labadii raawi mid waa mid kale ka hor maqlay oo sheekha ka hor qaatay, taana culuwi baa leeyahay macnawi ah. Labadaa culuwi xaqiiqa mahee waa yar macnawi oo waxoogaa macaanuu taraa weeye. Waka shantaa weeye culuwi. Waka labadan waxa weeye culuwi macnawi ah, qidamulwafaat, qidamusamaac. Saddexdii kale waa culuwulmasaafa, iyadana halna waa culuwi mudlaqa, waa ka ila nebiyi ah. Labada kale ama imaam ama kitaab muctamad loo eegana waxa weeye culuwi nisbi ah. Labadaasi waa cadad iyo masaafo, kuwana waa culuwi macnawi oo hadduu ninkii kaa hor labadii raawi midi hor dhinto, ama dhimaansho uuna mudlaqa ha noqoto, ama qolyo waxay ku qeydeen 50 sano inuu ka horeeyo, ama waxay ku qeydeen qolyo 30 sano oo 20 ka reeb, amase uu kaa hor maqlo xadiiska kaa hor maqlo, sidaa xaggaa kolkii la eegana waa culuwi macnawi ah. Sababta nuzuulkii kale culuwi dhammayn waa kow.
Waqidamu samaaci wannuzuulu naqiiduhu fakhamsatun majcuul. Wannuzuulu nuzuulku hee naqiiduhu ay diduhu didu lculuwi weeye. Kolka sidaa darteed fa khamsatun shan majcuulun kii laga yeelaya weeye. Macnaa shan haddii la doono waxa weeye fa khamsatan majcuulun, majcuulku waa ism mafcuul, naabi faacil baa ku asuran damiir ah, khamsatanna mafcuulkii labaad bay noqon. Fa majcuulun kii laga yeelay weeye huwa nusuulka ee naqiidka noqday khamsatan baa isaga laga yeelay. Haddii culuwiga mid naazila garab taagan, ila culuwi wuxuu ku soo bixi ku kaloo naazila jira, taa shantii xaalo culuwigeedii ka agtiisa ahee naazil noqday isaguna magacyahan u qaybsamay saddexdaa waa sidaa khamsatu majcuul. Wainamaa yudamu maa lam yanjabir laakinahu culuwu macnan yuqtasar. Wainamaa yudamu nuzuulka waa la caayaa, nuzuulka waa la necab yahay. Maxay caayayaan? Maa lam yanjab, maa muddadii lam yanjabir uusan kabnin, kolkuu wax kaba laha waayo kolkaasaa la caaya. Masalan ba sanadkan waa caali, laakiin kanaaba ka asaxsan oo ka rafiica naasilka, naasilkii baa qiimo badnaan. Wa inamaa yudamu waa la caaya huwa naasilka, hee culammadu ay u caaya maa muddadii bay caay lam yanjabir uusan kabmin muddata cadami injibaarihi, oo kolkaa wuxuu noqon hadduu kabmo culuwi macnawi, laakinahu kolkuu kabmo sanadkii naasilka ahaa hee culuwun culuwu macnan yuqtasar. Kol culuwi waa loogu magacaabi, laakiin yuqtasar culuwu macnan baa yuqtasar lagu gaabsan, an yaktasir uu ku gaabsan. Waa culuwi macnawi, maxaa yeele wuu ka fiican yahay kii caaliga ahaa ee agtiisa ahaa ee nadiirkiisa ahaa uu ka fiican yahay. Laakinahu nusuulkan munjabirkiihi culuwu macnan wey yuqtasaru calayhi culuwu macnan, macna culuwu korayn macnaha ah weeye, kaasoo yuqtasaru calayhi lagu gaabsan, wax kale oo u baahanayaa ma jiro weeye. Walibni xibbaana idaa daara sanad min caalimin yanzilu aw caalin faqad fain taraa lilmatni falaclaamu wain tara alisnaada falcawaamu. Waxaa beydkaa hore ahaa naasil iyo culuwi baan u qaybinay sanadkii. Kolkaa kolkuu culuwiga yahay waa qiimo badan yahay, kolkuu naasilka yahayna wuu liitaa. Laakiin goorta naasilka lacaayi meel kale hadduusan kabid ka helin wey. Masalan ba naasilku raggiisu waa rag dulayso oo wada fiican, caaligana raggiisa way ka sokeeyaan ragga, ama weyba ashbaba ma aha. Kolkaa naasilkiibaa fiicnaan, caaligiina waxba ma aha. Kolkaa naasilkii magac wuxuu la bixi caalin macnan, xagga macnaha kii ku sarreeya weeye, magaca un baan loogu gaabsan. Ibnu Xibbaan baa kolka hadal kale soo jeediyey, wuxuu leeyahay waa caalin macnan in la yidhaahdo la iska idlaaqo laba rabo kala madh. Kolkii xagga matniga la eego culuwu macnan uu yaho isagaa sarreeya, naasilkaa sarreeya, laakiin sanadka uun daahirkiisa kolkaad eegto haddii isagu waa naasil un, kana waa caali un, macnaha waa saa. Walibni Xibbaana buu u sugnaaday lafdigaa jaar iyo majruurka. Libni Xibbaana waa khabran muqadam. Mubtadihii awe haddaad tidhaahdo idaada shardiyada Idaa daara sanadu min caalimin yanzilu ow caalin faqad fain taraa almatni falaclaamu wain tara alisnaada falcawaamu. Haada lafdu baa u sugnaaday weeye Ibnu Xibbaan, lafdigaa aan daliilinay oo libni Xibbaan waa jaar iyo majruur khabar muqadama, intan ka dambayso oo lafdigeeda loo qastayo waa mubtada mu'akhara wey, adoo yidhi bay ka dhigan tahay. Walibni Xibbaana haada lafdu, lafdigii furfur. Wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan: idaa jaara hadduu wareego assanadu sanadkii, hadduu wareego sanadulxadiidkii min caalimin, min bayni caalimin, nin caalimah kaasoo yanzilu hoos u degay sanadkiisu, wa caalin owdu bimacnaa wowey, iyo wa caalin ku sarreeya oo faqada waayey, cilmigii waayey, caali oo faqada waayey. Muxuu waayey? Sifadii caalim oo yacni cilman buu waayey. Facaami labadaasuu sanadkii dhex wareegaystay. Fa in taraa haddaad fiiriso ood eegto lilmatni matniga matnulxadiidka, fal aclaamu ragga aclaamta ah ee fuqahada ah ee fiican ayaa awlaa min alcawaam, matniga unbaa umuurtu tahaye. Wa in taraa haddaad eegto alisnaada, xagga isnaadka haddaad eegto oo sanadka xadiid matnigaa sanadkiisa aad eegto, isnaadka haddaad eegto, falcawaamu caamiinta weeye, falcawaamu weeye, falcawaamu cawaamu caamiinta weeye oo sanadka kor hadduu koreeyo kanunbaa caali ah. Kow sanadka haddaad eegto, laakiin matniga haddaad eegto sidaa la sheegi weeye oo hadee labadan matni isma gaadhaan, sidaa iska dheh, ha idlaaqin kanaa koreeye uun naasilka ah koreeye uun ha idlaaqin, saasuu Ibnu Xibbaan yidhi. Kolkaa waxaa weeye qoladii hore waxay idlaaqeen sanad iyo matniba kan unbaa fiican kol hadduu yacni raggiisu duraysan yahay. Kow Ibnu Xibbaanna wuxuu leeyahay xagga matniguu ka fiican yahay, sanadka haddee kan unbaa caali ah, ileen kanaa dad yaroo qilatu wasaa'idkaa la rabaa, saasuu leeyahay wey. Almusalsal musalsalkii weeye, haadaa mabxaduhu waa noocii 44aad oo anwaac culuumilxadiida ka mid ah. Silsiladdu waxa weeye shay shay la xidhiidha hor oo waa sidaas bay ka mid tahay. Kolka musalsal xagga luqadu waa saa, waa kii xidhiidhay uun. Xagga yacni istilaaxa waa ka wa huwa aladii isnaaduhu rijaalahu qad taabacuu fii sifatin aw xaala qowliyatin ficliyatin kilayhimaa lahum aw ilisnaadi fiimaa qusima. Huwa musalsal waxaa la yidhaha istilaaxa alladii kii baa la yidhaahdaa isnaaduhu isnaadkiisu rijaalahu baan u jeedaa. Isnaadka eega laba macnaa lagu idlaaqaa, tiirinta la tiirinaya, werinta la warinaya sanad waa la yidhaha. Kow ragga naftiisana sanad waa la yidhaha eegsukuy. Huwa isagu musalsalku alladii kii weeye isnaaduhu isnaadkiisa rijaalahu, acnii rijaalahu baan u jeedaaye, yaa qad taabacuu qad tataabacuu israacay, raggii oo dhan baa israacay fii sifatin hal sifo ow xaalatin hal xaalo, xaalada ama sifada oo qowliyatin qowliye hadal ah, ow ficliyatin ficliye ah, ow kilayhimaa xaalada ay isku mid ka noqdeen ay ama sifada ama xaalada ay isku mid ka noqdeen ay isku wada raaceen, waa qowl ama waa si ficli ama waa labadaba qowl iyo ficliba. Lahum xaalu u sugnaaday sifadaas qowliyada ama xaalada qowliyadii waxay u sugnaatay ragga, awil isnaadi bay u sugnaatay, ama ragga umayna sugnaanine xadiidka werintiisay u sugnaatay oo waa isnaadkii luqadii sidii kale ahaa.
Fii maa qusima. Wahaadaa kalaamkaasi xaasilun fii maa qusima, anwaacda musalsalka qaybtii la qaybiyey ayay saasii ku sugan tahay. Wakaa macnaha wey. Kolkaa wasfiga waxa weeye ee kulligoodba qowlka haddii la yidhaahdo qiraa'at saf baa la wada aqriyey wey. Kolkii sifada ficliyada la yidhahdana waxa weeye rag fiifiican yaa wada sanadka ku jira oo iswada fiifiican. Kolkii riwaayada la yidhaahdana mid waliba wuxuu odhan xadahanaa ama akhbaranaa, wuu mid waliba midkaa kaga xambaari. Kolkii axwaasha la yidhaahdana mid waliba wuxuu innii uxibuka kada xadiiskii ahaa oo dhan waa badan yihiin. Xadiidka musalsalka ah kaasaa horta la yidhaha, ogow tilmaantiisi magaratay. Wakayruhu daalu cala alwasfi wa min mufaadihi ziyaadatu dabdi zukin. Wakhayruhu khayru lmusalsal, anwaacdii badan buu leeyahay, ka u khayr badan addaalu cala alwasfi, wasfigii itisaalka ahaa kii ku tusiyaa u khayr badan. Isagoo musalsal ah buuhana wuxuu ku tusiyey itisaal, wasfigii itisaal ahaa. Kolkaa kolku wasfiga itisaalka ah ku tusiyo, wa min mufaadihi waxaa ka mid ah waxyaaluhu faa'iideyn, waxaa ka mid ah ziyaadatu dabdi, dabdigiibaa ziyaadheedi kolkay sifa zaa'ida a la socoto sanadkii. Dukira sidaasaa lagu ogaaday weeye. Ziyaadatu dabdi dukira ey culima, wakaa macnihii wey. Kow kaasaa u khayr badan. Laakiin wuxuu leeyahay waqallamaa yaslamu fi tasalsuli min khalalin wa rubamaa lam yuusali kaawaliyatin lisufyaana intahaa wa khayruhu musalsalun bilfuqahaa. Asalba xadiidka musalsalkaa xagga ma aha yani dabdiga iyo xagga kale xadiidnimada iyo itisaalka dhib ma leh, laakiin tasalsulkaas oo weligii socda inuu nabad galo aad buu u yartahay. Wa qallamaa yaslamu inuu nabad galaa la arkaa fi tasulsuli, tasalsulka fiigiisa, min khalalin inuu ka nabad galo, inuu khalal ka nabad galo. Kol haddii wasfigaa ay wadaageen ee kulli ah khalal ka nabadgeli maayo. Laakiin raggu inay fiicnaadaan sidooda kale oo sanadku fiicnaado waa laga yaabaa, laakiin wasfigaa ay wadaageen la sheegayo inuu khalal ka nabadgalaa way yar tahay. Macnaha sidaa waa loo jeedaa. Wa ruba qallamaa yaslamu, waxaa la yidhi maadan zaa'idada qallamaa waa zaa'ido. Qolyo waxay dhahay kaafaa la yidhaahdaayo ficligayay rafcadii uu camal fali lahaa faacilkay ka reebtay. Kolkaa qolyo waxay odhanayaan afcaashaa qallamaa iyo daalamaa iyo kahuramaa faacilba ma qaataan, faacil waa afcaalaan faacil lahayn boqolyo odhanayaan weeye. Qolyana waxay odhanayaan maye maadaa mawbada maadaa masderiye ahoo masder baa laga xariri oo kaafa ma ahee, kolkaa siladaasaa faacilkii noqon, faacilka horta ku jira. Qolyo saas sheegay oo waqallamaa yaslamu qalla salaamatuhu way ka dhigantay mid kastaba dhe ama ficilku waxayna la xidhiidhaa afcaasha saddex inta badan, qalla iyo daala iyo kahura, saddexdaasay la xidhiidhaa. Kahura maa, daala maa, qalla maa, saddex kalaa lagu daray oo iyagana way la xidhiidhaa baa layidhi. Qasura iyadana way la xidhiidhaa saa oo saasay yidhi. Qasura, qasura maa baa la odhan, qasura maa baa la odhan. Ay kuwaa inay la xidhiidhana kuwaasaa qolyana ku dareen. Kow kolka qalladu waa saa iyo qallamaa haddaad aragti iyo sidaa weeye. Kolka musalsalku hee ducfi kama nabadgeluu ku leeyahay. Waqallamaa yaslamu intuu kan haddaan ka dhigno wey hadda kaafadii. Waqallamaa yaslamu Inuu nabad galaa aada u yar fi tasalsuli, tasalsulka fiigiisa, min khalalin, ama waqalamaa yaslamu, qallat salaamatuhu, inuu nabad galaa yar fi tasalsuli min khalalin. Wa rubbamaa lam yuusali, macnaha tasalsulku min aakhiri sanad ilaa awali sanad inuu xidhiidho oo jiro oon dhexna ku kala go'in, iyadana waa la arkaa. Maxaa ka mid a? Ka awaliyatin, xadiidka awaligiyaa wey, intahaa lisufyaan, Sufyaan buu ku dhammaaday awaligaas. Waxa weeye ruwaaddii baa waxay odhan, mid waliba odhan wahuwa awalu xadiidin waladtuhu can shaykhii ama xadadtuhu can shaykhii. Xadiidka awaliyada ah Sufyaan binu Cuyayna ayuu ku dhammaaday. Ka awaliyatin, kii awaliyada loo nisbeeday wey xadiidkii, intahaa lisufyaan. Wa khayruhu khayrulmusalsal musalsalun bilfuqahaa, rag wada durayso wanaagsan hadduu ku xidhiidho iyadana waa kaasaa u khayr badan buu leh gebigiisaba. Oo raawi kasta awaligu waxa weeye awalu xadiidin samictuhu min sheekhihi, miduu odhan mid waliba Sufyaan binu Cuyayna ayayna ku dhammaaday kaas xadiidkaas. Kow kolkaa tasalsula hada alxadiid bilawaliya maa jaawaza Sufyaan wey, Sufyaan ma gudbin. Xadiidkuna wuxuu ahaa alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Cabdullaahi bin Cumar baa bin Caas, Cabdullaahi bin Camr bin Caas yaa ka wariyey rasuulka, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Xadiidka in ruwaadahoo kabtinahoo fara badan yaa mid walaba odhan wa huwa awalu xadiidin samictuhu min shaykhii. Sufyaan binu Cuyeyne korkii la gaadhay, isaguna Camar binu Diinaar buu ka wariyey Abi Qaabuus can mawlaahu Ibnu Cumar buu ahaaye. Raggaa dambe lamayna soconin, Sufyaan ma inuuna dhaafin aweligaas. Kolkaa fa rubamaa lam yuusalidu waasaa inaan gebigiisaba la itisaalinin. Wa khayruhu musalsalun bilfuqahaa wakka xadiidka musalsalkiiina wakaa kabtaa gariibu alfaadi alxadiid, xadiidka alfaadiisa oo gariib noqotana waa kan. Waxa weeye gariibku waa kala laba oo gariibkii hore ay u soo mareen dariiq qurub ka soo aroray loo jeeday waan soo dhaafnay. Gariibkan eega waxaa weeye xadiidka lafdigiisa yaa gariib ah xagga luqada, oo wuxuu u baahan wax fasila in kutubta luqada ah laga taftiisho oo laga fatasho, kaasaa loo jeedaa quraabkooda. Macnihiisii baa qarsoomi, matni macnihiisii qarsoomay, maxaa yeelay lafdigan aada loo isticmaalay. Kolka rag badan baa wax ka alifay, kii buu sheegi awalu man sannafa fiihi Macmarun wannadru qowlaani wa qowmun atharuu. Awalu man axad sannafa wax tasniifay fiihi fii gariibi alxadiidi Macmarun weeye. Macmar baa ugu horreeyey, Abuu Cubayda la odhan jiray, Macmar binulmuhanna Attaymiy, ninkaasaa gariibulxadiid wax sanifa ugu horreeyey. Wannadru weeye binu Shamiil Abulxasan, isagana nadrigaasaa u horreeyey. Qowlaani fii asbaqiyati axadihimaa qowlaan, midkoodii horreeyeyna laba qowl baa leh, Macmar baa horreeyey iyo Nadar baa horreeyey. Wakaa wa qowmun qolo kaleeto oo culammada ka mid ah oo kuwaa ka dambeeyey atharu